Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Warkeena koowaad qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Real Madrid oo u dagaalamaysa xidiga kooxda kubadda cagta Napoli, Fabian Ruiz. Barcelona oo si rasmi ah iyadu loo shaaciyey inaysan heli doonin kulamada soo aadan xidig ka mida safkeeda, kaasoo gebi ahaanba isagu dhaawac ku seegi doona. Naadiga kubadda cagta ee Inter Milan xidigeedii hore Adriano miyaa la toogtay? Maxaase ka jira geeridiisa iyo wararka laga faafiyey? Hazard oo si rasmiya u jabay iyo weliba kulamada City iyo kulanka kale ee Barcelona oo aan midna la heli doonin. Batistuta oo usoo hambaliyey Cristiano Ronaldo Don. Liverpool oo u tartamaysa xidiga Birmingham City. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Manchester United ayaa adkaatay oo kooxda kubadda cagta Watford ayay dubteen oo 3 gool iyo waxba ayaa la tilmaamaya. Bruno inuu curtay rigooro isagu u dhaliyay, mid kalena uu caawiyo. Greenwood iyo weliba Martial ayaa labada gool oo kale u kala dhaliyey. Wolvesna 3 gool iyo waxba ayay ku xaaqday kooxda Norwich City. Haddaba horyaalka wadankaasi Talyaaniga kulamo ka tirsan waa la ciyaaray oo Lazio ayaa ciyaartay. Baryahan Lazio naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus ayay ku dhegan tahay, islamarkaana waa soo badisay Lazio. Weliba Ciro Immobile isaguna waa u jawaabay ninkii Lewandowski, islamarkaana waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Lazio 3 gool iyo 2 in Genoa iyadu markaasi kaga gudubtay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Lazio ayaa la tilmaamaya in kulankoodu markaasi la ciyaaray. Waxaa jira kulamo kale oo dib loo dhigay, Sassuolo ee Atalanta, Verona iyo Cagliari iyo weliba Torino iyo kuwo kale. Haddaba Ciro Immobile ayaa la tilmaamaya in markaasi isagu gool uu dhaliyo. Goolkaasina waxa uu isagu ka caawiyay kooxda kubadda cagta ee Lazio in markaasi 3-2 kaga adkaadaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Genoa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaarayo, laakiin Atletico waa caawa kulamo kale iska yar ayaa dhacay. Naadiga kubadda cagta Madridna waxaa la tilmaamaya iyadoo inay u dagaalamayso laacibka kooxda kubadda cagta Napoli ee wadankaasi Talyaaniga, Fabian Ruiz, kaasoo warbaahinta dalka Talyaaniga, gaar ahaan shabakada caanka ee Repubblica, iyadoo ay ku waramayso. Axaddii waxay sheegtay naadiga Malak iyadoo inay isu diyaarinayso dalabkan xidig markaasi inay ku keento, waana dalab iyadu markaasi lagu qiyaasay 30 milyan oo laga gudbinayo xidiga lagu magacaabo Fabian Ruiz. Real ayaa u dagaalamaysa in Barcelona ay ku garaacdo heshiiskan, islamarkaana sanadka 2018 ayuu ka tegay xidigan naadiga kubadda cagta Real Betis. 30 milyan ayaa la tilmaamaya markaasi in xidigan uu uga tegayo. Hadda 70 ilaa iyo 60 ayuu u dhexayn doonaa qiimihiisa. Camaaliqada horyaalka wadanka Talyaaniga ayuu u noqday safkeeda mid kamid a kuwa ugu muhiimsan. Haddaba warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay doonayaan xidigan isagu markaasi in kooxda kubadda cagta Napoli uga faa'iideeyo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Napoli ayaa adeegiisa doonaysa inay kaga faa'iideysto gudaha garoonka, laakiin Florentino Perez ayaa isagu wuxuu doonayaa xidigan isagu inuu keeno, aad buuna ugu xamaasadaysan yahay baa leeyahay sidii garoonkiisa u keeni lahaa. Warbaahinta dalka Spain waxay iyadu ku waramaysaa Sergi Roberto oo Robertihii ahaa isagoo sidiisii ahaaba inuu sii dhaawacmayo oo aan la heli doonin. Ninkan ayaa la tilmaamayaa dambeedkii midiga kooxda kubadda cagta Barcelona isagu dhaawac dhanka jilibka inuu kasoo gaaray, islamarkaana ninkan ugu yaraan bil uu garoomada ka maqnaan doono. Shabakada Sport waxay ku waramaysaa Sergi Roberto in gebi ahaanba kulamada soo aadan isagu ciyaari karaynin, islamarkaana kulanka Napoli islamarkaana Talaadada dhici doona inaan la heli doonin xidigan Sergi Roberto. Sidoo kale Real Madrid ayaan la arki doonino, Real Sociedad xitaa lama heli doono, ku daro xitaa Real Mallorca ee horyaalka. Waxaa la tilmaamayaa Sergi Roberto in kulamada soo aadan iyo wixii ka haray bishanba in gebi ahaanba aan la heli doonin. Waxaa la tilmaamayaa xitaa in markaasi ay adag tahay kulanka soo aadan, walow kulankaasi bisha Maarso iyadoo ay noqon doonto xaalka marka bil ay noqon doontaa inuu garoomada ka maqnaado. Dhaawac dhanka jilibka ayuuna ku seegi doonaa marka xaalkiisu ninkan isagoo Robertihii ahaa oo maaragtay wax dheefkiisuba xaalka uusan iska badnayn, haddana waxaa lagu leeyahay waa uu sii dhaawacmay. Warbaahinta dalkaasi Brazil ayaa warbixin dheer ka qortay ninka la yidhaahdo Adriano. Ninkan Adriano kooxda kubadda cagta Inter Milan buu ka tirsanaa. Waqti wuxuu kamid ahaa Adriano Darbaweyne, waa taqaaniintiina badan, 2000 iyo xoogaagii dadkii daawan jiray ciyaaraha qaarkiina inay maqleen ayaa dhici karaysa. Ninkan isagu bandhiga cajiiba buu ka sameyn jiray caalamka kubadda cagta, gaar ahaan Inter Milan. Shuudka uu tuuro darba weynaa la oran jiray, dadka intooda badan way garanayaan.
Sidaasoo ay tahay, ninkan horta isagu waa fallisay oo shiidkii ka raacay. Waxa waaye xaalkiisuma qurux badnayn oo baryahan mafia iska noqday, qoryahan maaragtay qoryaha iska qaadato oo kooxo hubaysan buu isaga biiray. Adrianaha ayaa markii ugu dambeysay waxaa laga bahiyay war kaasoo caalamka uu ka argagaxay, waxaana tani ay ahayd xidigan Inter Milan isagu inuu geeriyooday, islamarkaana ay ka dambeysay isagu la rasaasiyey oo toogasho lagu dilay. Waxaa la tilmaamaya warbaahintan ay ku waramaysaa ninkan isagu markaasi in wararkaasi iyadu markii ay soo baxayeen ay ahayd war lala yaabay, islamarkaana caalamka kubadda cagtoodil laga argagaxay. Laakiin haddana waxaa la tilmaamaya warkaasi naxdinta lahaa ee ninkan laga baahiyay, islamarkaana la sheegaya toogashada lagu dilay, islamarkaana qaar xitaaba waxay markaasi iyagu ay doonayeen ninkan in loo baroor diiqo, munaasabado loo sameeyo. Iyadoo sidaas ay tahay, waxaa la ogaaday ninkan isagu inuusan gebi ahaanba aysan ka jirin wararkaasi waxba, balse waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu fariin inuu ku baahayay bartiisa gaarka ee Twitterka. Warka geeridiisuna waxauu ku tilmaamayaa inay tahay mid been abuura oo aan waxba ka jirin. Sidoo kale Adriano ayaa nolol adag ku muujinaya, islamarkaana xaalad adag ayuu ku jiraa wadankiisa Brazil, meelaha ugu faqrisan ayuuna ku nool yahay. Naadiga kubadda cagta Real Madridna war rasmi ayay kasoo saartay xidiga lagu magacaabo Eden Hazard. Ninkan dhaawiciisu ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Los Blancos dhabarjab ayuu ku noqon doonaayo. Kulankii ugu dambeeyay Levante ayuu muhiim u ahaa ninkan isagoo goojinaya ayaa ciyaarta laga saaray, laakiin Hazard waxaa la ogaaday isagoo saacado yar ka hor inuu u ciyaarayba. Ninkan dhowr maalmood ka hor uu isagu matalay, marka laysku wada daran dhowr saacadood ayay noqonayaan kulamadii uu saftayba, laakiin isagu wuxuu ku laabtay sariirtii isagu uu kasoo kacay oo gudaha isbitaalka xaalada degdega ee Marige. Waxaana leeyahay ninkan garoonka Santiago Bernabeu kulamada soo aadan laguma heli doono. Weliba waxaa la tilmaamaya isagu inuu kusoo beegmay waqti aad iyo aad u halisa. Real Madrid waxay iyadu qaabili doontaa ninka tintala ee Pep Guardiola, kadibna Messiga Barcelona ninkaa gaaban, kadibna waxay noqon doontaa Champions League inaysan sahlanaan doonin kulamada soo aadano. Waxayna doonaysaa horyaalka inay u tartanto waqti hadda maaragtay horyaalku maaragtay farqi aada u weyn iyadoo looga wadino laba dhibcood, mar iyadaa kormaraysa, mar Barca kormaraysa, waa la isjiidjiidaya. Laakiin Champions League sheekadaas ma jirayso oo fursad ma jirayso, maxaa yeelay labada kulan haddii mid maaragtay labaduba natiijo wanaagsan aad ka keeni weydo, waxay tahay mid aad shubi doontid. Ninkan ayaa la tilmaamayaa markaa inuu seegi doono kulamada soo aadan, in xidiga Man City isagu ciyaaro, Barcelona inuu ciyaaro labaduba kulan ee Arbacada iyo Axadda ay labadaasi kala dhici doon, Real Madrid ay geli doonto. 29 jirka ma ciyaari doono, waana jabniin dhanka cagta ayaa lagu leeyahay, cagta ayuu ka jabayo ninka, markaa jabniin ayaa jira, marka kulamadaas way adag tahay isagu inuu ciyaaro, sidaas ayay warbaahinta ku waramaysaa. Batistuta wuxuu u hambaleynayaa ninka aan la joojin karin, mucjisada caalamka kubadda cagta Cristiano. Ma ninka 1000 kulan nin iska ciyaaraya ninkan waa nin waxba lagama qaban karaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa lagu leeyahay numberkii Batistuta waxaa la tilmaamaya isagu inuu barbareeyay 2000 markaasi 14-kii ayaa la tilmaamaya ninkan in isagu Real Madrid markaa wax badan uu la sameeyey ilaa iyo 2009 kasoo bilow ilaa iyo 2018-kii ayuu la joogo, xitaa 2005, 2015, 2014, 2011 ilaa halkaa lagu geeyo bandhiga cajiib halkaa uu la sameynaya. Haddaba wuxuu yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa Cristiano rikoorka cusub uu gaaray." Weliba wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday," buu yidhi, "in nasiinada ninka wax waliba umuurtu ay sahlayso." Ninka Cristiano waxa uu isagu yahay mid aan ka daalinba shabaqa, mar waliba uu arko wuxuu doonayaa isagu inuu dhaliyo, maxaa yeelay waa xidig cishqi u haya mar waliba shabaq inuu gaaro. Xidigan waa haliyay aan lasoo helaynin. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamaya iyadoo inay doonayso laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Birmingham City, sida ay ku waramayso Daily Star. War Liverpool ninkan haddii la geeyo intee laga mari doonaa? Liverpool oo Liverpool ahayd oo tabar aan loo hayno, islamarkaana Jude Bellingham war wax ka qaata ma laha miya? War Citydii beesada badnayd iyo United iyo war kuwaana de miyaad rabtiin maaragtay sanadaha 5ta sano soo aada horyaalka inay qaadaan? Hadda cunugan haddaad sii war waa 10 jir, waa cunugan waa 17 jir balaaye ka dhacday, islamarkaana aan tabar loo hayn. Weliba waxaa lagu qiyaasaya mucjisada kubadda cagta Ingiriiska inuu noqon doono. Weliba ninkan ayaa lagu leeyahay 17 jir aan la celin karin, islamarkaana hadda United ay ku doonaysa 50 milyan ka waran hadda. Laakiin United iyada waa dayaceeno, waxaa loo keenay hadda 30 milyan bixiya la yidhi bishii maaragtay bishii hore, laakiin hadda qiimihiisa 50 ayuu sii marayaa. Marka xilciyaareedka dhamaadana 80 waa gaaraya, sababtoo xidigan mawhibad kubadeed oo cajiiba ayaa ka muuqata 17 jirkan, waana xidig ay adag tahay isagoo kale in Ingiriiskaba laga soo helo ayaa lagu leeyahay. Liverpool marka waxay doonaysaa xidigan Bayern Munich, Manchester United, Juventus, Real Madrid, Barcelona iyo Chelsea intaba way kusoo biireen. Arsenal xataa waa ka daba jiitamaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay Blim xidigan la yidhaahdo Jude waxay keeni doontaa Anfield. Marka Liverpool oo xidiga ugu dartaan Allah idin aruuriyo. Barcelona xidigaheedu waxaa laga baari doonaa viruska corona la yidhaahdo. Kan ayaa dhibaato ku haya wadanka Talyaaniga, isla markaana 79 ruux ayuu soo ritay ayaa lagu leeyahay, tiradadana way u geeriyoodeen. Weli waxaa la tilmaamaya Barcelona inay Napoli u tegi doonto sidii markaasi Champions League ay lugta koowaad ugu soo ciyaari lahaayeen koonfurta wadanka Talyaaniga. Madaxweynaha wadankaasi Giuseppe Conte ayaa la tilmaamaya isagu dhowr kulan isagu inuu markaasi kansalay. Duqa magaalada Milano xitaa isagu kulankii Inter Milan ayuu joojiyey, weliba kulamo kalo. Haddaba Barcelona ayaa gaari doonta Isniinta, islamarkaana koobka UEFA Champions League wareega 16-ka lugtiisa koowaad ayay ciyaari doontaa. Marka halka ay ka degaan, qol baa lagu xareyn doonaa baa lagu leeyahay. Waa la ogaan doonaa, waa la baari doonaa haddii viruska corona ay qabaan oo midkood uu ku jiro iyo in kale. Marka ESPN ayaa sidaasi ku waramayso. Waxaa la leeyahay si toosa isbitaalka ayaa loo geyn doonaa, meel ma la geyn doono, meel ma tegayaan, waa soo degayaan, si toosa isbitaalka loo geynayaa, waa la wada baarayaa, viruska corona ayaa laga baarayaa. Kadibna waxay noqon doontaa meel gaara in la geeyo, isla markaana 79 ruux ayaa markaas iyadu ay soo disheen. Reer Baarshe, xidigihiini waxaa lagu leeyahay coronavirus ayaa laga baaraya. Ummadda muslimka Allah ka nijeeyey. Warkeenna waa naga intaa.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.